Mudaharaadyo ayaa ka socda guud ahaan Venezuela, iyadoo booliisku ay magaalada caasimadda ah ee Caracas ku adeegsadeen sunta dadka ka ilmeysiisa si ay u kala eryaan dibadbaxayaasha, xilli mucaaradkuna ay sheegeen in ay hayaan cadeymo muujinaya in codadkii guud ee doorashadii dhammaadkii asbuucii hore dalkaasi ka dhacday ay iyagu ku guuleysteen madaxtinimada. Mudaharaadyada ayaa bilowday kadib markii guddiga doorashooyinka qaranka ee dalkaasi, oo dadka dhaliilah ay sheegaan in ay jaabka ugu jiraan dowladda dalkaasi ka talisa, ay Isniintii ku dhawaaqeen in madaxweynaha hantiwadaagga ah ee dalkaasi Nicolas Maduro uu markii saddexaad ku guuleystay doorashadii madaxtinimada, kadib markii sida ay sheegeen uu helay 51% codadkii ay dadku dhiibteen, taasi oo sii dheeraysay xukunka dhaqdhaqaaqiisa shaafiistaha ah ee rubuc qarni dalkaasi xukumayey. Balse mucaaradka dalkaasi Venezuela ayaa sheegay in ay heleen 73% codadkii la dhiibtay, oo musharaxooda Edmundo Gonzales uu si aqlabiyad leh ugu guuleystay doorashadaasi, waxaana uu helay, bay yidhaahdeen, in ka badan laba jibaar codadka guud ee uu ku guuleystay Nicolas Maduro. Dad badan oo reer Venezuela ah ayaa dhigay mudaharaadyo, iyadoo qaar ka mid ah dibadbaxayaashaasina ay wadooyinka xireen, dab qabadsiiyeen, islamarkaasina ay tuurayeen bambaanooyinka shidaalka. Waxaana ay mudaharaadyo ay sidoo kale mudaharaadyadaasi ku baaheen wadanka oo dhan, oo ay ku jirto agagaarka qasriga madaxtooyada ee magaalada Caracas ee caasimadda dalkaasi Venezuela. Dibadbaxyaal badan ayaa watay mootooyin, waxayna jareen amaba waxayna gooyeen wadooyinka magaalada, iyadoo kuwo kalena ay huwanaayeen calanka dalka Venezuela. Qaar ayaa wejiyadooda ku daboolay maryo si ay uga hortagaan sunta dadka ka ilmaysiisa ay ridayaan booliiska. Dowladda ayaa ugu yeertay dibadbaxayaashu inay yihiin kooxo fidno wadayaal ah. Magaalada Coro ee caasimadda gobolka Falcon, dibadbaxayaasha ayaa dumiyey taalada madaxweynihii hore ee geeriyooday ee dalkaasi Hugo Chavez, oo macalin u ahaa Nicolas Maduro. Waxaana Chavez uu talada dalkaasi hayay intii u dhexeysay 1999-kii iyo 2013-kii.